Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku been buu ku sheekaynaya, been buu caadaysanayaa. Qalbigiisa mar kasta uu been sheego, dhibic madow baa ku dhacaysa. Mar kasta uu been sheego, dhibic madow baa ku dhacaysa, ilaa qalbigiisu uu noqdo qalbi madow oo baag madow gebigiisa u wada noqdo, oo uu qalbigiisa dabool fuulo, oo khayrkana aanu khayr u arag, wanaaggana wanaag u arkayn, sharkana shar u arkayn. Qof khayr daran buu marka dambe soo baxaya. Waxaa nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam habeenkii la guuraysiyey Alisraa waalmicraaj ee Jibriil iyo malagii kale ay kaxeeyeen, ayaa wuxuu yidhi: waxaanu soconnaba waxaan ku soo baxay labadii malagoo ila socdaa, nin jirjirka u jiifa, nin sidaa u jiifa oo dhinacna aan u jiifin, midig iyo bidixe dhabarka u seexday oo saa u jiifaan ku soo baxay. Mid kalea dul taagan ninkii dhabarka u jiifay oo soo fadhiisiiyey, ninkaasaa daba taagan, wuxuu sitaa bir sidaa u qalloocan oo af badan. Halkaa intuu ka geliyo qawlalka ah ayuu jeexayaa ilaa intaa, ilaa dhegta, ilaa jeegadaasuu geynaya, waa ka soo saarayaa isagoo dhiigu saa u butaacayo. Dhinaca kaleu haddana gelinayaayo waa ku qalayaa, ilaa halkaasuu jeexaya. Markaasaan waxaan ku idhi Jibriil: subxaana Allaahi maa haadaan? Subxaana Allah, waa maxay labada nin, ninna uu mindida ku qalayo, ninna uu hoos fadhiyaa, waa maxay? Qaala: innahu arajul yaqduu min beytih, waa qofka subixii aqalkiisa ka soo jarmaada ee dadka u soo baxa, fayakdibu alkadba, been buu sheegayaa, tablugu alaafaaq, beentii baa jihooyinka o dhan loo kala qaadaya. Innagoo hadda dhaqankeenna subixii gaanfeedhkaa lagu sheekeeyaa marka la soo tukado maqaaxiyaha, dumarkuna suuqa iyo adeegga ayay isugu tagaan, halkaasaa lagu kala warqaataa. Meeshaa la isugu imanaya bulshada ayuu been ku sheekaynayaa. Dadkii baa beentii la kala fulaya, mid safri lahaayoo sadcaali lahaa iyo mid magaalada dhinac ka geli lahaaba, beentii baa lala kala fulayaa. Saasaa Ilaahay u gelayaa subxaanahu wa tacaala.